Laga hadlayo ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay arrin si weyn u soo jiidanayso dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan in ka badan 3 milyan ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyadoo laga ambaqaadayo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa isla qaateen in degmooyinka gobolka Banaadir xilliga habeenkii in kormeer joogto ah lagu sameeyo, taasi oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho. Haddaba waa sidee xaaladda amni iyo jawiga ka jira degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir? Ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka ee ka jira degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu yahay mid ka badan inta aad filaysay inaad ku aragto degmadaasi.
Saacadda daawadayaal waqtigan waxay abaareysaa 10-ka habeenimo. Waxaad dareemi kartaan mashquulka iyo saxmadda waqtigan ka jirto isgoyska Towfiiq ee magaalada Muqdisho. Tani waxa ay muujinaysaa ammaanka ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dad badan oo ku nool dibadaha oo walwal badan ka qabay ammaanka magaalada Muqdishona, tani waxay caddeyn buuxa u tahay in Muqdisho ay tahay ammaan buuxa.
Waxaa ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta oo dhalinyarada ay ku ciyaaraan. Garoonkan waxa uu ku yaalaa xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, waxaana ku ciyaarta dhalinyarada. Mid ka mid ah dhalinyarada meeshaasi ku ciyaareysay ayaa waxay inoo sheegeen.
Annaga waxaan degannahay aan ku noolnahay xaafadan Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Wax dhibana ma aragno. Habeenkii ilaa 7 saac habeenimana waa baashaalnaa. Degmada Yaaqshiid dadka waxay ka aaminsan yihiin wax ka jira ma ahan, waa nabad. Hadda xilligan aan hadlayno waa xilli 3 saac ay kor usii dhaafto habeennimo. Waana u jeedin dhalinyarada way baashaalayaan, wax dhiba ma jiro. Yaaqshiidna waa dad nabadda jecel, isboortiskeeda hadday tahay iyo hadday dhalinyarada tahabaan.
Waa aan ku faraxsanahay inaan ku noolahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Sidaasi waxaa tiri Maamo Farxiyo oo ka mid ah haweenka ku nool xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid.
Waad dareemi kartaa amniga degmada Yaaqshiid inuu safe yahay. Intaan oo bulsho ah ayaa ku nool, dhallinyaro, haween, wax walba ayaa saacaddaa wada damaashaada. Dukaamka way furan yihiin, shidaalku wuu furan yahay, magaaladii oo dhan waa okay.
Maamulka degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay si dhow iskula shaqeeyaan dadka ku nool degmadaasi, gaar ahaan dhalinyarada. Waxa ayna tilmaameen in waqti ay wada qaataan xilliga habeenkii dhalinyarada. Kusimaha gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu ka warbixinayaa ammaanka ka jira degmada uu gudoomiyaha ka yahay.
Waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo reynreynta dhallinyarada iyo dadka ganacsatada ah ee soo jeeda 4 saac habeenimo hadda aan joogno, waqti qurux badan. Waxaan leenahay shacabka ee reer Yaaqshiid, guud ahaan reer Muqdisho, waxaan leenahay Yaaqshiid waa nabad, waa meel la mari karo saacaddii la doono, waa meel lagu damaashaadi karo, waa meel loo dalxiis tegi karo.
Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa waxa uu sheegay in ammaanka ka jira degmadani ay tahay mid lagu faani karo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu jiro qorshe amni uu diyaariyey maamulka gobolka Banaadir.
Gaafmeerkan caawa waxa uu qayb ka ahaa qorshaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ugu talagalay in lagu shaqeeyo amniga gobolkan si ay isdhexgal u sameeyaan laamaha kala gedisan ee ammaanka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan, iyadoo bulshada lagu dhiirigelinayo inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan ciidamada booliska ee hadda howlgallada ugu weyn ka wada ee magaalada tan Muqdisho. Wuxuuna guddoomiyaha faray qeybaha kala gedisan ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadoodaba in qorsho cad ay la yimaadaan.
Marka laga hadlayo ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, sida uu ammaankeedu u adag yahay waxaa tusaale kugu filan xilligan oo ah saqdhaxa ah. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan ifaafka hore ee Hotel Guuleeda ee magaalada Muqdisho.